Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan. Waxaan doonayaa maanta dadka bilowga ah ama dadka youtuberada ah qaabka ay video nadiif u duuban karaan inta ay camera ka helayaan. Haddii aad tahay qof camera la-aan ah, aad doonaysidna inaad video tayadiisa wanaagsan leh aad soo dhigto, xagga codka, xagga muuqaalka, wax waliba. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa application kaa saacidaya inaad video nadiif ah ku duubato. Inta aana gudaha u galin, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeysay inaad noo soo gareydo, noo like gareyso, noo share gareyso, asxaabtadana aad gaarsiiso. Wixii fariinana aad noogu reebto community hoose. Aad baad u mahadsantahay. Hadda waxaan gali doonaa, insha Allah, hadduu ilaa yiraa, applicationkan ayaad u baahan tahay. Waxaa la yiraahdaa S10 camera. S10 waa taqaanaa, waa Samsung S10 camera. Halkee ka heleysaa? Waxaad ka heleysaa Play Store unbaad ka heleysaa. Play Store markaad gasho, halka ayaa waxaa ku qoreysaa S10 camera. Halkan ayuu kusoo istaagayaa S10 camera. Markii aad ku dhufato, kan ayaad ka dooranaysaa S Physic. Hadba kaamirooyinka way kala duwan yihiin, camera for galaxies, wax waliba, laakiin aniga waxaan isticmaalaa camera for S10 Galaxies ayaan isticmaalaa. Wuu ii soo degsan yahay. Marka habkee ayuu wax u duubayaa, sidee waa muuqaalkiisa, wax waliba waan idinla wadaagi doonaa. Kasoo laabo, aniga hadda waan kasoo laabanaya, wuu iisoo degsan yahay. Markii aad sidaan ula soo degto, waxa aad ku dhufanaysaa applicationka ayaad farta keliya ku siinaysaa. Application markaa farta keliya ku siiso, waxa ku aadan waa gacanteyda. Sidaad ujeedaan, applicationka kameradiisa waa high ama waa nadiif. Yacni hadda aniga waxay ii tahay waa beri oo kale, weli leer xataa ma daarno, waa beri ayay ii tahay. Markii ay saaid usoo baxdo waagana, waxaad ka dareemi kartaa inuu iftiin ama heer maasha Allah oo noqonaya. Hadda videogan oo kale ayaan ku duubay, sida ujeedaan. Tusaale yar ayaan idiga siinayaa. Waxaa iska leedahay cancel.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa brotherkiina idin leh, meel walba aad joogtaan, salaama sele.
Videos ayaan ku duubay mar dhexdaas. Marka sidee uga dhigan kartaa? Marka wuxuu leeyahay qaabo badan ayuu kuu soo saarayaa, 720, macnaha full screen ama full qaab YouTube oo kale ah. Marmar waxaa laga yaabaa halka kan ayaad imaaneysaa, halka kan ay ku qoran tahay FD FHD da, meesha ay ku qoran tahay ayaa farta keli ku siineysaa. Inta badanaa YouTube-ka waxa weeye waa 1280 x 720 weeye. Marka halkan ayaad ku dhufanaysaa si uu videoga geesaha uusan madow uga galin ama madow uusan u yeelanin oo u noqdo camero nadiif ah. Mideeda kaleete, markii aad wax duubeyso, aad taleefon wax ku duubeyso, waxaa loo baahan yahay taleefonka inuu sidaan ahaada ma aha. Taleefonka waa inuu sidaan ahaadaa oo jiifaa dhinac dhinac, waa inaa u jiifisaa, wax nuuxnuuxsan inuusan kaan gelin, oo aad soo iibsataa qalabka yar ee saddexda lug ama macnaha lagu istaajiyo oo taleefonka ka ilaalinayo nuuxnuuxsi. Mideeda kaleete, applicationkan marka sidaan kuu sheegay, applicationkan markaad isticmaaleyso, aad dooneyso inaad lasoo degto, sidaan kuu sheegaba, mideeda kaleeto wuxuu leeyahay short video wax la dhaho ayuu leeyahay. Short video ayuu leeyahay oo short ayuu leeyahay, adiga shorts kaga qaadi karo. Mideeda kaleete haddana aan idinkasii saacidayo wuxuu yahay, wuxuu leeyahay time camerada, yacni 5 daqiiqo, 3 daqiiqo intaysan camerada bilaabin ka hor, yacni tiro ka horeyso ayaad ku sameysan kartaa. Waxaad taabaneysaa halka kan oo saddexda dhibic ay kaga muuqato. Markii aad taabato, waxaan oo dhan waxaa ujeedaa soodka waa iska xiri kartaa haddaad doonto. Waxyaabo badan ayuu leeyahay, zoom ayuu leeyahay.
Ilaahay kuma darnaadee, tooshkii xataa wuu kuu shaqeynaya, iftiinka uma baahnaanaysid. Maxaa leeyahay, leeria haddaad doonto xataa uma baahnaanaysid. Waxyaabo badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay xataa, waa ujeedaa blue, yacni kan waa fahmi kartaan. Waxa weeye qeybta dambe, backgroundkaaga dambe ayuu wuxuu ku furayaa shucaac ayuu ku furayaa. Waa aragteen sida sawirada qaar, markii qofka sawir laga qaadaya, qeybtiisa dambe waxaa ku furan shucaac ama hogaan oo kale ayaa ku furan. Ayadana way kaa saacideysaa, qeybtaas way leedahay oo sida waa professional oo kale waaye, waa camera professional ah. Marka timeka oo kale ayaan hadda ka hadlaynay. Timeka halka kan ee timer ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Timer markii aad ku dhufato, waqtigaa doonto ayuu geysanaysaa. Hadda 5 ayuu ii taagan yahay. Waxaan idin tusayaa camerada markii aan ku dhufto, halkan ayaa play ka leedahay, pause-na wuu leeyahay. Marka halkaas ayaan play ka leeyahay. Tiradan aa ujeedaan oo shanta taagan, ilaa ay ka idlaanayso camerada ma bilaabanayso ama videoga ma bilaabanayo. Tirada way socotaa. Haddii aad qof bilow tahay, uma baahnid camero inaad isku xujeyso ama camera aad dhahda camera ma haysto, YouTube ma sameyn karo, video ma iska duubi karo. Yacni uma baahnid camero. Waa tanaa, waa haysataa oo intii wax lagu edit gareyn lahaa lagu edit leh. Wax walba waa ku edit gareyn kartaa, noocaa doonto ugu edit gareyn kartaa. Waxyaabo badan laleeyahay sida ugu jeedaan. Haddii aad ka hesho videogani oo aad fahantay, waxaan kaa codsanayaa inaad nala dhaafin like-ga oo aad noo subscribe, noo like gareyso. Waxyaabahii kale aad ugu baahan tahay in applicationkan lagaaga saacidana, videogani hoostiisa noogu soo qor, insha Allah dulayraah. Waxaan idin leeyahay, waa brotherkiina idinkaga tagayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.